Isku soo noqdo wacana khiyaarta meel walbaa joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub aan kaga hadli doono kulanka xiisaha badan ee ka tirsan horyaalka Bundesliga ee u dhexeeya kooxaha Borussia Dortmund iyo kooxda Frankfurt. Kooxda Borussia Dortmund ayaa qaybtii koowaad 3 gool iyo gool kooxda Frankfurt kaga hogaamineysa, xilli Haaland uu shabaqa soo taabtay, goolna uu caawiyey. Ninkan lama celi karo, lamana jooji karo, shabaqna lagama hor istaagi karo. Erling Haaland ayaana akoonkiisa Bundesligaha caawa furtay. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noo like garee, kanalkana subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa 3 gool iyo gool kaga hogaamineysa kooxda Frankfurt, xilli goolashaas ay kaga heleen Marcus Reus iyo ninka lagu magacaabo Thorgan Hazard iyo Erling Haaland. Qaybtii koowaadna 3 gool iyo gool ayaa lagu kala nastay.